Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa meningococcal meningitis oo ah maskax garaadka qayb ka mid ah oo sababto bakteeriyo. Waa cuduradeeni taxanahan oo ahaa aan uga hadlaynay cudurada ku faafa hawada. Waa maxay meningococcal meningitis ama maskax garaadka qaybta meningococalka? Meningococcal meningitis waa cudur bakteeriya oo degdeg ah kaas oo sababo caabuq xuubka pia iyo arachnoid. Meningococcal meningitis waa bararka xuubabka loo yaqaano meninges, kuwaas oo daboola ilaaliyana maskaxda iyo xangulaha. Bakteeriyada waa hal nooc oo jeermis ah oo sababi karto meningitiska ama maskax garaadka. Bakteeriyada meningococcal waa hal nooc oo ka mid ah bakteeriyada oo keenta maskax garaadka meningitis. Waxa sababa meningococcal meningitis. Cudurka meningococcal waa nooc alaale oo infekshan ah oo ay keento bakteeriyada Neisseria meningitidis, oo sidoo kale loo yaqaano meningococcus. Bakteeriyadu waxay waxyeeleynaysaa meningiska iyo dhiigga. Infekshankani waxa uu noqon karaa mid halis ah ama xitaa dhimasho. Waxaa loo yaqaanaa meningococcal meningitis ama meningococcal septicemia. Ereyga meninges macnihiisu waa saddexda xuub oo daboola habdhiska neerfaha dhexe (central nervous system), kaas oo ka kooban xangulaha iyo maskaxda. Xuubabka ama membranes-ka waa lakab khafiif ah oo nude ah kuwaas oo siiya ilaalin waxa ku jira nudaha. Saddexda meninges waa pia mater, arachnoid iyo dura mater. Meningococcus waa kan ugu caansan ee sababa maskax garaadka bakteeriyada keento bacterial meningitis ee carruurta iyo carruurta soo qaangaaraysa teenagers-ka. Waa sababta horseeda maskax garaadka bakteeriyada keento ee dadka waaweyn. Waxaa la kala qaadaa dadka dhexdooda, waxa uuna ka gudbaa xabka ama mucus ahaan ayuu u gudbaa. Waxaa kugu dhici karo cudurka meningococcal ka haddii aad si isku dhow ama si close ah waqti la qaadato qof qaba cudurka. Qof kale waad qaadsiin kartaa haddii aad qabto sidaas si lamid ah. Jeermiska sababa cudurka meningococcal ma ku noolaan karo banaanka ama surface-ka. Farqiga u dhexeeya cudurka meningococcal iyo meningitis. Cudurka meningococcal waxaa sababa hal nooc oo bakteeriyo gaar ah. Meningitis ama maskax garaadka waa erey kaasoo loola jeedo caabuqa meningiska, xuubka daboola maskaxda iyo xangulaha. Meningitis waxa uu ka dhici karaa cudurka meningococcal, laakiin dhammaan kiisaska meningitis ama maskax garaadka ma wada sababo jeermiska sababa cudurka meningococcal. Epidemiology. Dhacdooyinka ama incidence-ga ugu badan waxay dhacaan xilliyada jiilaalka iyo guga, winterka iyo spring-ga. Epidemics ama faafida waxay ku dhacdaa si aan joogto ahayn. Waxa uu ku badan yahay carruurta iyo dadka yar ama dhalinyarada. Waxa uu sidoo kale ku badan yahay meelaha ciriiriga loogu nool yahay. Qaabka uu u gudbi karo: la kulmida tooska ah ee dhibcaha neefsashada sanka iyo dhuunta ee qofka infekshanka qabo. Halka uu ku nool yahay ama reservoir-ka waa human ama bini'aadan. Xilli huuriska waa 1 ilaa 10 maalin. Waxay caadi ahaan dhacdaa 3 ilaa 4 maalmood. Xilliga uu faafi karo: ilaa inta ay bakteeriyadu ay ku jirto dheecaanka. Dadka halista ugu jira meningococcal meningitis-ka. Dadka qaar aad ayay ugu badan yihiin sida kuwa kale inuu ku dhaco cudurka meningococcal-ka. Dadkani waa kuwa jira da' qaarkood, ee cunuga ka yar 1 sano, carruurta soo qaangaaraysa ama teenage-ka, iyo dhalinyarada ama early adult-ga. Kooxdani oo la kulanta sigaar cabid waxay gelinaysaa halis. Beer yaro ama spleen ma qabo ama beeryaraha ayaa dhaawac soo gaaray. Qabo cudurka sickle cell. Sickle cell waa kooxo nidaam daro la dhaxlo kaas oo saameeya hemoglobinta ama HB-ga, borotiinka qaada oksijiinta unugyada dhiigga cas. La nool dad kale oo badan meel sida college ama xarun military. Booqday meel cudurka uu ka jiro, prevalence uu cudurka yahay. La kulmay dilaacida cudurka ama ka shaqeeyo shaybaarka bakteeriyada. Qaato daawooyinka loo yaqaano complement inhibitors, waxaa ka mid ah eculizumab Iyo ravulizumab oo lagu daweeyo cudurrada naadirka ah. Complement inhibitor waa daawooyin u shaqeeya si inay xiraan habdhiska ama nidaamka complement. Complement waa qayb ka mid ah difaaca jirka oo sababi karo caabuq iyo tissue ama nude dhaawac soo gaaro marka ay si xad dhaaf ah u shaqeyso. Waxaa loo isticmaalaa daawooyinka complement inhibitorska autoimmune disease ama difaaca jirka oo isweeraro iyo cudurrada ee complement systemka oo khuseeyo. Astaamaha iyo calaamadaha. Astaamaha cudurka waa qandho, madax xanuun, qoorta oo adkaata. Calaamadahan waxaa lala xiriiriyaa cudurka meningococcal iyo maskax garaadka ama meningitis-ka. Waxaa dhibayo iftiinka oo loo yaqaano photophobia, lalabo, matag ama iyo shuban. Finan ka samaysan bar u eg madow oo har casaan ama gaduud iyo purple ah ama meel weyn oo u eg sida meel maqaarka isbedelay oo bruise noqotay. Calaamadaha Kernig's ama Kernig's sign ayaa jiri karto. Bukaanka waxa uu dareemayaa dhabar xanuun marka hal ka mid ah adimaha hoose laga laabo kala goyska jilibka oo horey loogu fidiyo meel sare, sida sawirka idinka muuqato. Calaamada Brudzinski sign ayaa laga yaabaa inay jiri karto marka bukaanka qoortiisa la laabo, labada adimood ee hoose way soo laabmayaan ama kor u qaadmayaan. Baahi ama gaajo la'aan, wareersan ama xanaaqsan ama confused ah, hurdaysan, murqo xanuun ama kala goysyo xanuun, socodka oo dhiba ama aan istaagi karin. Caruurta calaamadaha waxaa ka mid ah cunida oo diido, cunuga oo iska maqan ama aan dhaqdhaqaaq sameynin, sida waxaa loo yaqaano floppy, ama aad u daalan. Baaritaanka ama diagnosiska waxaa lagu saleeyaa calaamadaha iyo deegaanka epidemiology-ga. Tirada unugyada dhiigga cad neutrophil way badanayaan. Lumbar puncture waxay muujinaysaa isbeddelka cerebrospinal fluidka. Lumbar puncture waa in laf dhabarta qaybta hoose oo lumbarka in la duleeliyo oo dheecaan laga soo qaado si loo baaro cerebrospinal fluid ama dareeraha halka ku jiro in la baaro oo loo yaqaano cerebrospinal fluidka. Gram negative diplococci ayaa laga arki karaa cerebrospinal fluidka ama dareeraha. Culture-ka cerebrospinal fluidka waxa uu xaqiijinayaa baaritaanka. Culture waa marka bacteria ama cudurka waxa sababo microorganism-ka lasoo baaro. Daaweynta iyo maareynta meningococcal meningitis waxaa lagu daaweeyaa qalajiyaal ama antibiotic. Haddii looga shakiyo cudurka meningococcal meningitis, waxaa lagu bilaabaa qalajiyaasha ama antibiotics-yada xitaa kahor inta la xaqiijinin xaaladda. Antibiotics-ka waxaa ka mid ah ceftriaxone, penicillin G iyo ampicillin. Daaweynta kale loo baahnaan karo waxaa ka mid ah ku caawinta neefsashada sida oxygen in la siiyo, daawooyinka hoos u dhigaya cadaadiska dhiigga, blood pressure-ka, habka lagu daaweynayo maqaarka dhaawacmay ama dhintay ay ka mid tahay qaliin. Daaweynta kaalmaatiga ah ama supportive treatment-ka, qandhada oo lagu dejiyo paracetamol ama tepid sponging, maro qoyan oo madaxa laga saaro qofka, diazepam loo siiyo gariirka, suction si loogu ilaaliyo hawo mareenka nadiif, soondo ama NG tube si loogu quudiyo haddii uu bukaanka uu ku jiro koomo, joogteynta isku dheelitirka dareeraha, waxa galaya iyo wax ka baxayo, waqti lagu siiyo antibiotics-yada ama qalajiyaasha, in lala socdo vital signs-ka bukaan. Karantiilid ama isolation looma baahna, maxaa yeelay faafida waxay dhacdaa badanaa dadka caafimaadka qaba oo cudurka sida, carrier-ka, healthy carrier. Ka hortagga iyo xakameynta. Dadka in la baro yareynta xiriirka tooska ah iyo la kulmida dhibcaha neefsasho infection-ka ah, yareynta ciriiriga ama saxmadda meelaha shaqada, iskuulada iyo xerooyinka. Dhibaatada meningococcal meningitis ama complicationska. Cudurka meningococcal meningitis waa halis. 10 ilaa 15 oo dad ah boqolkiiba way u dhimanayaan xitaa haddii lagu daaweeyo antibiotics.
In badan sida 20% dadka ka badbaaday waxay lahaan doonaan cawaaqib dheer oo ay ka mid noqon karaan dhagoolnimo, neerfaha oo dhaawacma, kelyaha oo dhaawacma, maskaxda oo dhaawacanta. Wadnaha oo la waayo ama hal addin oo qofka uu waayo, caabuq wadnaha, dareere ku urura gudaha qolfoofta madaxa ama skull-ka oo horseeda maskaxda inay bararto hydrocephalus, dareere ku urura qolfoofta madaxa ama skull-ka iyo maskaxda dhexdooda subdural effusion, gariir ama seizure. Halkaas oo casharkeena inoogu egyahay. Waad mahadsantihiin.